Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walba oo maqalkayaga iyo muuqayagu idinka soo gaadhayo. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amintii aad daawan jirteen war wixii dalka, deegaanada Soomaalida iyo carre edeg naga soo gaadhay. Waxaana caawa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Shimaaliya. Qodobada warka caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday 32 qof oo cusub oo laga helay xanuunka COVID-19 iyo hal qof oo dhimasho ah oo ku nool gudaha Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland ayaa ka digay in gudaha Somaliland laga fuliyo mashaariic lagu soo qaaday magaca xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka hadashay go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ee ICJ ay dib ugu dhigtay dacwaddii badda ah ee u dhexaysay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka ee UCID oo sheegay in Somaliland iyo shacabkeeda aan waxba lagu yeeli karin hub la sheegay dhowaan in xukuumadda Masar ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump waxa uu isna ka muujiyey walaac xooggan mudaharaadyo faraha ka sii baxaya oo ka socda gobolka Minnesota ee cariga waddankaasi Maraykanka oo ay samaynayaan dad cadhaysani. Dowladda waddankaasi Denmarkna waxa ay dib u midaynaysaa boqolaal lamaanayaal ah oo ku kala irdhoobay xanuunka COVID-19 ee ka socda dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise badan ayaa daawan doontaan inta aan ku jirno baahinteenna wareed. Waxaana idiin warramaya anigoo Axmed Shimaaliya, una diyaar garooba warkii oo fidsan.